Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah:
In ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan Khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya oo war kasoo saartay howlgalladii ugu dambeeyey iyo xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladaasi. Shabakado abaabulan oo ku eedeysan dil, dhac iyo kufsi oo lagu soo bandhigay saldhigga booliska ee degmada Dharkiinley. Jaamacadda Muqdisho oo qabatay dood ku saabsan deegaanka iyo saxaafadda oo ay ka qayb galeen suxufiyiin iyo aqoon-yahano. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ugu door karoon warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.